Taasina sidaasuu kaleer ku yahay. Warqadda cafiska baa ku mashquulsantihiin. Waxaa la idin arkaa idinkoo ku mashquulsan. Saleebaan baa fasax galay. Saleebaan nin baa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Ma inagoon xeerkii ansaxsan oo xaaladaha dalku kacsan yahay ayaad fasax gelaysaa?" Saleebaan wuxuu ku jawaabay: "Xeerkaasi nama soo gaadhin." Mu odhan waan diida, namuu soo gaadhin. Xaq bay u leeyihin odayaasha dubaha rabbaanigii ku dhacay iyo daalka dalka ka dhacay ee ayjkan taagan ee qufacaya dee inay fasax qaataan. Haddiise xeerkuu soo dhaafo si deg dega golaha baarlamaanka hoose ee Habar Jecla soo dhaafiso, innaga maaha, qoladii xukuntay soo dhaafiso, ilaa innaga nama khusaysa hawshan. Iyo innaga haddii la jabiyo ahlan wasahlan, hadduu hirgalana ahlan wasahlan. Taasi waa qodob kaleera, qof waliba inuu liqo ay tahay. Haddii xeerkani markaa soo dhaafo aqalka hoose, macno weyn kuma fadhido. Waxa la yidhaahda baa jira kalfadhi aan caadi ahayn u Saleebaan isugu yeedhayo labada aqal si hawshaa deg deg loo isugu dhaafiyo. 2024 doorasho sugayaal baynana 13-ka Noofembar. Magaca doorashadaana waxa la yidhaha isasaar. Waa fahanteen? Warqaddii waxba laysuma raacaana dee waaba la qoray. Haddii taas wixii la qoray laga beeneeyo, wasaaradda amuuraha guduhu waxay amar ku bixisay oo dhan ee madaxtooyada ka timi ee wasaaraddii khusaysay loo geeyey, iyana ay faafisay ee tiri waxba laysuma raacaan weeye, Habar Jeclana xukuntay, ay wax dheeraadii ka soo baxaan, Caddo Guda iyo ina Madar baa mas-uuliyadda qaadaya oo ay tay qofka inay saldhigga ugu tagaan. Haddii aad leedihiin qofkii annagaa garanaynana, aniga ila soo hadashiiye. Daa maqlaysaan? Wixii kale waa u a u a. Dareenka dadweynaha ma xukunno, laakiin danta dadweynaha iyo dariiqu dadweynaheenu qaadayo ayaa inoo muhiima, iyo guulu socod inaynu guul u soconno, taasina waa muhiim. Waa qodob runtii dee fundamental ah inaynu guul hantinaa, ama kursiga gacanta ku qabana ama deegaankeeni. Labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Weliba doorkanna waxa saxeexay ina Madariyeyna Caddi Gude inay iyagu inagu hogaaminayaan gala dagaalka haddii qodobada Habar Jeclo xukuntay laga baxo. Laakiin dabaraacooda macno kuma jirto. Xataa aniga inaan idiin tafsiira may ahayn, laakiin inaa wax fahantaan dee mar haddaa ku dhex mashquusheen ayaan idiin jecelahay. Wax waliba halka ay huna marayaan. Taasi taa weeye. Waxyaalaha laga doodaya iminka idaha dabadiisa aqalka hoose ku hoos jira ma aha doorashada isa saarka, waa arrimaha ururada. Waxaa ka mid ah xeerka iminka lagu mashquulsay oo kale, tusaale ahaan 20% in gobolada qaarkood ragga qaarkood ay leeyihiin 20-ga laga helayo gobol walba ururada, mahata madaxtooyada. Ururada 20%-iga laga helayo maxeerkee lagu galaa? Macodeeri baa lagu galaa mise 20%-iga gobol walba laga helayay ayaa ururada lagu galaa? Doodaha daaha dabadiisa ka socda waxyaala noocaas oo kalea ee maaha innaga. Waxaase dhici kartaa qolada xukuumaddan waxaan liqaynin iyo Muusihii jabay iyo kooxdiisu inay inaga isku dayeen dhankeenna inay qodobadu ka jabaan, si uu u helo Muuse jeegaantii oo dhammaystiran iyo innaga qaswadayaal laynoogu qaado oo dhiiggeenna lagu xalaashado, xeerkana u jabo. Taa markaa innaga laynagama jebinaya, isagu Habar Jeclaha ka soo jebiyo, laakiin inuu ku gorayo khuukhleeyo waxba inagama gelin. Xukunka dhacay waa 2024 13-ka Noofembar inay doorasho madaxtooye sasaari dhacayso. Horena ugama soo marayso, dibna ugama dhacayso. Waa maalin cayiman baa xukuman, bil cayiman baa xukuman, nooca ay doorashadu tahay baa xukuman. Hadaa maqlaysaa? Saleebaan baa sidaa odhanaya, hebel baa saa odhanaya, innaga xukun baa dhacay. Waad faqartay? Ma in maxkamad ka dambe loo fadhiistay oo aynu kalsooni bixinno iyo inaynu diidno kalsoonidahay, laakiin xukun baa dhacay baan idinku iri. Kaa miyaydaan liqaynin oo aydaan hadalku nihaayad buu leeyahay, nihaayadda inaa qaadataan taas weeye. Haddaba maqlaysaa? Innagana wixii laynagu xukumay waxay ahayd maga oo lacagta Hargeysay taallaa ina Maxamediid u doonta. Maxaa kale laynagu xukumaa? In gawaadhidii hantidii qaranka la keeno, qoryaha reeraa lahaa, qori la bixinayaa ma jirto, iyaguna waa ogyihiin. Haddaba maqlaysaa? Qoriga Liibaan walaalkii leeyahay, Liibaan ma lahay, walaalkii lahaa. Waa maqlaysaa? Qoriga ay leeyihiin Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan ma laha ee qoys baa leh, ina Qansax iyo ina Qudhac baa leh. Ma maqlaysaa? Oo 1400 soo siistay, kii lagu qarameeyeyna reer baa leh. Markaa horta Somaliland qoriba isma weydiiso. Habar Jeclaynamay weydiin, Muuseyna weydiin maayo, inaguna weydiin mayno. Qoryaha reeraa leh, ma tignico Somaliland laga soo xaday? Taasina ma taallo. Hantida laynoo sheegaya ee la celinaya waxa weeyaan gawaadhida. Fahma philosophiga Somaliland axdi qarameedkay ku dhisan tahay. Qori walba kii reer miiga gaasdhagoolkana reer miigaa leh. Muusena waa idin sheego, guri walba qori baa yaalla. Guryaha reeraha qoryahooda ay leeyihiin reeraa leh, waa hanti reereed, waa gaadhiga reerku leeyahy oo kale ka mid tahay qoriga reer leeyahay. Xataa jufa jufa looma laha. Qoryahay reer Gabdoon leeyihin, reer Gabdoon ma wada laha. Qoryahay reer Geedigaan ahay leeyihin, reer Geedi ma wada laha. Ina hebel iyo ina hebel baa leh.
Ma maqlaysaan? Markaa horta hanti Garxajisleeyo meel taallaa ma jirto. Qoryaha la sito dad baale. Inamada ciidanka gelayaana bilaa qori bay ku gelayaan, kuwa guryahoodii ku noqonayaana bilaa qori bay ku noqonayaan. Qori walbana ninkii qoyskii lahaabaa gurigoodii u seexanaya, ama Hargeysa ha yaallo, ama hawdka shisheeye Somali State ha yaallo, ama Soomaaliya ha yaallo, qoriga reerihii lahaabaa le. Hubkaynu markaa celinaynaa waa maxay? Dadka qaarkood waxaad soranaysaa magaasta dhacay cabaan. Hubka la celinaya halkuu yaalla? Xagguu yaalla aynu celin? Waa noocee? Ma labadii gaadhi ee Leyla Calawga ahaa ee 160-ka kilomitr oo furan ku ordayay baa huba? Maya, boqor iyo xaafadoo lahaayeen iyo gawaadhi Leyla Calawiya. Su-aalka caadi maydaan fahmin. Gaadhi xaajiyad yaro kharaaba oo laba hay-adoo lahaayeen iyo mid booliisa iyo hardtop yaroo xun weeye. Intaana xalay habanta idinku yidhi inta gerashka iyagii joogtaa ila annaga qoyskayaga ayaaba ka badan. Soo maqlaysaa? Marka waxaan lahay inta buurta saaran iyo inta gerashka iyagii ku jirtaba qaado. Musabiixo Habar Jeclo ugey, isugu dar. Ilaa waa gawaadhi sifiliyaano waxa meesha yaacyaacaya xaajad yaroo booliisa iyo technika iyo baybayo dhuumaale miyaynu haysanaynu Somaliland ka soo qaadanay? Maya. Hantida la celinayaa waa afarta xaajiyadood ee kharaabka ee guri waloo idinka midaba ay afar iyo shan yaallaan. Qodobkana caadi ba u fahamteen. Yaalla shan gaari oo kala nooca oo kala duwan oo gaariba gaari ka khatarsan yahay. Marka qodobadaynu ka wada hadlaynaa maaha gawaadhi. Soo taana caadi maydaan fahmeen. Maalmihii dhowtalo dee shoobaradun bay qayb ka mid ahayd in dee gawaadhida runtii daa lagu yacyaaco. Qodobkaasina waxaan filayaa in aa si wacan u fahanteen. Qodobka odhanaya wale doorashada waa laynaga boobaya, heshiiska way ka baxayaan. Hadday ka baxaan innaga yayna xukumay? Macasharatulmubashiriin baynu mise jannada laynoogu bushaaray? Waayo ninka baqanaya, haddii nin baqanayaa ku jira uu leeyahay waa layna khiyaamaynaya, nala khiyaamayn maayo, iyaga iskhiyaameeyo kala diray Somaliland oo kalsooni dambe oon Isaaq dhexdiisa isu xukumo ama isu dhegaysto geed ku soo wada fadhiistaa taariikhda aan la helaynin. Iyagaa dalbanaya dadku inuu isu naco, Hutsi iyo Tutsi iyo Ruwanda inay Somaliland isu bedesho. Iyagaa masaxaya khariirada Somaliland. Haddii cidi ka baxayso, ahlan wa sahlan. Ninkasta baqanaya waxaanu ku leenahay annagaan baqan oo u lugayna oo madarasado furanna, annaga nagu kalsoono haddaanad naftaada ku kalsoonay maatida garta iyo shacabkee. Ninkasta baqanaya waxaanu ku leenahay cabsi ma taallo. Ninka buur ka sheekaynayowna ha nacaayo walaal, reer buur galama nihin, ha nacaayo. Sheekada buurta ururadunbay ayuunbay saarnayd, laakiin Garxajis deegaankiisa hadduu qabsanayo, saldhigga Hargeysa iyo madaarka iyo waddada Halleeya iyo bartanka magaalada Hargeysa laysku waraysanaya. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Adigaa Rabbigaa rasaaska beriye ku raaxayso riimka kaaraha, bax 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 ka dhacaysaa. Taasina intaa weeye. Waa ninkii Garxajisa ee isaguna hamiyo diglaynaya ee dhinac kale u ordaya. Haddaa maqlaysaan, waanu daallay. Dad kalena waa 7 sano, waa shantii sane ina xukumi jiray oo horeba laynoo soo xukumay iyo labo nin ku xadi jiray. Ma cusub baa inagu yimi? Ma wax cusub ayaa inaga inoo yimi? Maya weye, maya weye. 5 sano Siiraanya la xukuma, 80 cod baa lagaga qaada, 5 sano kalaa lagu darsada, 2 sanona waa loo raaciyey. 12 sanoy Habar Jeclo maal bixinaysay oo ay hees daaratay. Beeshu waa haraada. Miyaa hees inoo daarteen aynu haraada nahay? Malaa idinkuma haraadaane, anigaa haraadane oo biyaaba imika daydaye. Waryaalaha miyaa soo samayseen inay darajadaa ku jirtaa waan jecelaha, laakiin sometimes in waaqaca laydinku soo celiyaa way wanaagsantahay. Wake up and smell the coffee. Hadduun buu dagaalkeenu bilow yahay, waa fahanteen. Aniguna dhib uma arko 2 sano inuu Muuse ku darsado. Isagaa gaalgaal kala jirin iyo gaashaanbuura soo may ahayn? Maxaa isaga u diidaya isba reer Samatare inuu 2 sano ku xado? Odaygeeda Madooba wuu qaatay, ninkii Jibriil Yunisna waa qaatay, Cigaalna intan ogaa gacanta loo taagayay. Ma xukun xumadiisa iyo jariska xornimadiisa mise inuu laba ku xado? Wixii rag samayn jiruun buu ina Biixina sameeyey. Labadaa wax ka badanna uu ku dul dhimanaya. Hadaa maqlaysaan idinku, haddaydaan ku duldilaynin, rag ku duldilayaa dunida ku nool waa dhimanaya. Maxaa qaldan walaalayaal? Markaa wax qaldani maxay tahay? Intii yar shalay dhacdayna xaafadun baan lahaa un dee siyaasaddu uma baahna un salmi, sidana waa leedahay. Cabdillaahi Abakor baa saa sameeyey, Cawar Xareed baa saa sameeyey, Xirsaa gaari kurta ka gooyey, adeerkiis Iraayo uga gooyey.
Annaguna intanuun baanu ahay, wallahi inaanaan urura yeelaynay, laakiin runtii waxay imanaysaa 2024, ama kursigaanu gacanta ku qabanayna ama deegaanka yagii. Arrinta kale waxay noqotay doorasho kalsoonida ma qabno. Haddaan kalsooni laysku qabin, who cares, walaalayaal? Oo ay iyagu ka baxayaan oo innaga yaa sonigan kuna tobankii jannada loogu bishaareeyeen mise firdowsa laynoogu bishaareeyey. Hadday isbedelaan, annana waanu isbedelaynaa. Hadday waashaan, waanu la waalanaynaa. Hadday colaad keenaan, cadaabahaanu furka uga furaynaa. Hadday walaaltinimo keenaan, waanu la shaaxaynaynaa, waanu la sharaabaynaa, waanu iskala sheekaysanaynaa. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Haddoo maqlaysaan, reerka dalka ugu badan baanay haddii colaad la dalbado, ugu dhaqaalaha badan laana, ugu gawaadhida badan la kurta laga goynayo, ugu cuqaasha iyo caqliga badan laana, saldanad guunoo soo jireenaana, geed goba aan la taaban karayn oo midha daadiyaanahay. Hadduu dhinacu dhacana qof aan ka badbaadaynin ayaanahay, qofku ku jiifsadaa. Garxajis baanahay. Sidee nini yidhahdaa haddii hebel sidan sameeyo oo waayo ninkaasi miyuu anigu iga badanyi, miyuu iga dhul badanyi, miyuu iga dad badanyi, miyuu iga deegaan badanyi? Waa maya. Wax fahmun baanu idin lahay. Shalayna intii nin nabad iyo walaaltinimad iyo dastuurka ka sheekeynaysa ee urura ka sheekeynaysa, wax fahmaan idin lahayn. Baashu intan uma baahna, in ka ballaadhan bay leedahay. Saakana intii un baan idinku celinaynaa, wax fahmaan idin leedahay. Saleebaan baa wax fahmay oo kuwa commissionkaa wax fahmay oo Muusa wax fahmay. Ma maqlaysaan? Waxbaanu soo fahansiinay. Markaan raggii wax soo fahansiinayna idinkana tirahdaan waxba ma fahmayno, saanu idinku nidhahnaa. Markaa saa laydin yidhi reer Burco miyaa laydin taagay? Waar maxaad doonayseen? De anagu guul baanu idinla doonayna. Dad 32 sano iska hurdeen oo 2017-kii bustaan ka dulqaadnay oonu guul la doonayna weeyaan. Ha dadka ma barana, innagaa bahaydan cod weydiisana, innagaa idin weydiinayna, innagaa aamusa. Walaalayaal, codna siiya. Habar Jeclo codna siiya, Habar Awalay codna siiya, Arabow codna siiya, Ayuubow codna siiya, beelaha Samaroon ee balbalaaran codna siiyaanu leeno, Habar Carfaanay codna siiya, oo Maxamed Casa codna siiya, Jibriil Yonisow dayn baanu kugu lahay, Yax Ciise codna sii baanu idin leenay, kuwa Nagaali Gabooyo codna siiya. Hadduu Caara yidhi baryada ma naqaano, waxaanu leenahay imika haru baranaynaa. Dadku siduu noolyihin baanu u noolaanaynaa. Laandheere haddaanu ahayn oo aanaan baryada aqoonin, anaa u bilaabaya. Walaalayaal, codna siiya. Intaan anaa idiin odhanaya, maxaa kale doonaysaa markaa? Ruuxa rabtaan muxuu yahay? Maxaan intaa ahayn? Waxay intaa dhaafsiisanay su-aalaha ka qabtaan. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toos u furan yahay. Beelaha kalena way ku xogsiinayaan sidii xalay toole. Idinkana waan idin siinaya. Qof kasta oo su-aal qaba oo si degan su-aashiisa u dalbanaya, ahlan wa sahlan, waan dee soo dhaweynaya qof kasta oo su-aal qaba. Barnaamijkan khaaskana waxaan idinku sameeyey inayna salaamada ka dhicin, oo ay guuldaro weeye dadku hadduu dabaqo, laakiin inaynu lineka iyo ajandaheena iyo philosophygeena iyo aragtideena aynu ka midho dhalino. Qodob baanan maanta soo qoray. Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, qabiil walayin iyo regardless, haddii 50 dhalinyaro isbedel diyaar yihiin ay yihiin, si toosaan shaksiyan idinkala shaqaynaya. Haddaa WhatsApp leediin, igu soo casuuma.
2, 6.
Dhammaantiina waan idinkala shaqaynaya. Ururadii hore u dhisnaa iyo kuwa cusub ee dhismaya, gobolkaa doonto joog, qabiilkaa doonto noqo, waynu wada shaqaynaynaa. Kuma shaqaynaya inaan ahay xisbi wadaniya, weligayna ma noqon manaahi, laakiin waxaan leeyahay reer ahaan iyo qabiil ahaan baanu idinka codsanaynaa. Kuwa beelaha kale, kuwa Garxajisna waxaa leeyahay waa markeeniye noo shaqeeyay siday dhalinyarada Habar Awal Muuse ugu shaqaysay, sidii kuwii Siiraanyo ay Habar Jeclo Siiraanyo ugu shaqeeyeen. Idinku shaqaysta oo laa shukra cala alwaajib oo urura samaysta. Kuwa kalena waxaan leenahay waa marka iyagiina sharaxa. Haddaad doonaysaan Somaliland mida iyo Saaq mida, waxaa ku helaysaan cod mida iyo campaign mida iyo isbedel dhaba oo mida. Taana idinka horkici karaa, annaan idinkala shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay gobol walba 50 dhalinyaro oo active ah haddii ururkaagu gaadho, si toosaan idinla shaqaynaya. Adduun tale iyo tusaale midaan idinkala hadhayaa ma jirto. Dhammaantiinna waanu idiin baahannahay. Burco midaysan baanu u baahannahay, Cerigaabo midaanu u baahannahay, Boramo midaanu u baahannahay, reer ahaan baanu idinku baahannahay. Waa marka yagii waxaan u qaylinayna waa kursiga yaga, waa xaqa yaga dastuuriga, taasaanu weydiinaynaa dadweynaha. Waa aqlaysaa? Marka qodobkaana waa qodob khuseeya. Haddaanu Garxajisnahay, waxaanu idin leenahay kaalee nala shaqeeya, waa waqtiga yagii. Kursigana haddaanu isku filannay, dee mabaanaan tartaneen ee ayar baanu dalka iska xukumi lahay. Markaa tartan baa la yidhi, iskuma fidlin. Ninka yidhahda waanu isku filanay waa beentiisa. Dadkaanu u baahannahay markay cod noqoto.
Marka dastuurka layska boobayana, xaqa iyagii dastuuriga in la akhriyaanu idin leen noo fiirsada oo qaraanu yeedho loo yaro noqdaanu idin leen oo murana gelinina. Markay sanduuq tahayna oo codka noogu guraanu idin leen. Soo maqlaysaa? Waa intaa. Soo dhawaada qofkii su-aal qaba, ahlan wasahlan. Hallo.
Hello.
Ha, aad baan ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday, Liibanba.
Haye, waa qoloma?
Yaa walaal?
Waa qoloma?
Qoladayda miya?
Haye, waa qoladii Hartiyeed. Waar isugada Hartiyo. Habrihii Garxajiskaan u furay qadka telefoonka oo aan leeyahay nambarkay ka soo qaraacaysaan waa nambarkeenii Radio Alcadaala ee sida tooska runtii u shaqaynayay tooska. Su-aal kasta oo aad qabto si anshaxa iyo edabtu ay ku dheehan tahay qofkii u weydiinaya, ahlan wasahlan. Qodob kasta oo aad jeceshahay inaynu dul istaagno, ahlan wasahlan. Waxaynu daydayaynaa waa guusheena. In dadka qaarkood dareenkoodu kacsanaado waa shay wanaagsan, oo dareenka qofka hurda ee dhan waridu ku mudantay ayaa ka xun, oo runtii dee dhaliilba cidba ku dhaliili maayo, oo dadkii dadka halkan soo gaadhsiiyey in darajada la gaadho anigii baaba qayb ka ahaa. Caawana maydile waxbaa isbedelay, waxa laala wax isbedelay ma jirto. Guul baynu doonayna. Rag markuu xukumayo mandate haystana Somaliland la wada leeyaynu doonayna. Kadinka markay keenii soo gaadhayna kursigii nooga kacaynu taagannahay. Shalayna waxaan madrasada u furay inaynu nidhaahno urura aqbali mayno, waa kayru dastuur, oo sharcigii haddaa ka tallaabsateen annana waanu ka tallaabsanayna. Waxaa laynagu yidhi waa lagu soo noqday, ahlan wasahlan. Campaignkii doorashadaha loo diyaar garow. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye, waa qoloma?
Waa Majeerteen weeye.
Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kaaga qaday, Libaano. Waa markii ugu horreysan halkaan ka wada hadal.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow boqortooyo.
Ha, waa ku daawanaya, cabaar baan ku daawanaya, inkastoo aad dee Garxajiskii iyo Habar Awashii iyo Habar Jeceshadii halkaasaad ku jirtaa caawa.
Haa, si fiican. Cod baanu daydaynaa iyo campaignki doorashadaa bilaabmay.
Waxaan ku yidhi,
Haye.
Yahow, xoogaa baan dallada kor u qaadahayaa, ma garat?
Haye.
Macnaha meesha aad saarnayd oo Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo, ma garanaysaa, halkaasaan rabaa inaan xoogaa korba inaan u qaado xoogaa. Waxaan arkahayay dee dhibaatadii weyneed ee waagi dhaweyta dhacday kabacdi inaan dhibaato kale in loosii madlan yahay oo loosii maaragtay durbaantumhayaan arkahayay, ma garanaysaa?
Waa maxay ah?
Macnaha sida wax u socdaan iyo saansaanta iyo doorashadii iyo dagaal kaloo la qorshaynayo iyo waxyaaba noocaasa, ma garanaysaa?
Ma bo waxba kuma fahmin, caadi u hadal. Ma caadi maad u hadli karaynin waxaad ka sheekeynayso?
Maya, dee caadi baan kuula hadlayaa, mise waadan maqlaynin?
Maya, waa waxbaba kaamaan fahmin bowe, wax allaala waxaan kaa fahmi garan maayo.
Maya, waa laga yaabaa macnaha inaan mawduuca ka baxay, laakiin waxaan ku yidhi xoogaa kor baan u qaadahayaa baan ku yidhi, mogta.
Waar waxaad ka hadlayso intaad caadi uga hadasho sidii qof islaama oo caadi af Soomaali ku hadlaya, waxaad tirahdaa sidaa iyo sidaa, ilaa nin ila meeraysada la col baana ee Muusa baan isku haysanahay.
War waaya, kula meeraysan mahaye. Waxaan ku yidhi niyo, waxaan rabay halkan maadaama ay dad badan kaaga xiran yihiin inaan fariin uga gudbiyo dadka reer Sheekh Isxaaq guud ahaan, ma garat?
Sheekh Isxaaqa waa tag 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 tag.
2, 5, 2.
Kalluun dhacay baa ku cuntay. Dhaaf, qof waalankaas waa mid waalanoo Majeerteen oo dawaqsan. Bawa kalluun dhacay buu kaasi cunay, Majeerteenkii caadiga ahaa xataa maaha. War qofkii su-aal qabo qadka telefoonka si toosa usoo gal oo waa su-aasha caadiga ee tooska
2, 5, 2, 6.
Waa qofkii su-aal qaba, barnaamijkeenu su-aalo u furan yahay. Kolba qof kalluun dhacay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Wax su-aalaad qabtaa?
Yaa.
Haye, su-aal miyaad qabtaa?
Wax su-aalo ma qabee, fikir baan doonaya inaan kugu kordhiyo.
Haye, muxuu yahay fikirkaasi?
Horta maanta aad ugu hadal wanaagsanta inaad
Waar qofba maalin baa la hadal wanaagsanayo, qolo maata.
Ayadanaye.
Habar Jeclaa tahay, haa, soo dhow. Hadda adiga waxba ku kulaylin maayo le, codkii baan idka sugaynahay.
Arwandho waa in adeere.
Soo dhow.
Horta taageerayaasha xisbiga Wadani baa ku jiraa.
Soo badi haddaba dadka, aad baan ku salaamaya, haye.
Marka inaad wax isku soo jiido maanta oo aad beelihii kale codkii, waqtigii codkii baa lagu jiraayo dee kolley de waa tan iminka doorashadiinba hadhay oo dee waa tan wax walba haddaanay dee dib wax ka soo bixin, wax walba iska dhamaystiran yihiin.
Si fiican.
Sidii dadka loo xudxudin lahaayo dee kaambeyga iyo dee tabaabushi iyo wixii unbaa dee.
Oo ma lacag baad doonaysaa? Lacagta 32 sano naga cunaysano, deyn baa ku maqanay. Maxaa xudxudashada doonaysaa? Maxay sanduuqaygu waa maran yahay, dee cod basiiyo mooyaane.
Ya.
Lacag horaa u cuntee, lacag ma hayno iyo bilay naga tahay, waa sanduuqaygu waa garan dee walaale, cod masiiyo.
Waraaye.
Xudxudadu leey sayidkaas.
Dee codka lacagtaasunbaa dee u haysee.
Lacag ma jirto. Lacag ku soo talagelina, laakiin caara waxa ka diiday.
Lacagtana
Maya, lacagta maya, walaalayaal noo codeeya, walaalayaal noo codeeya sidii Siiraanyo, laakiin lacag ma jirto wallahi ka.
Horta kolley maya, waa isbarbar socdaan labadaas, maya faramadhana dee farada fallan Axmed.
Ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Waxa fiican inaad dee isbarbar wadaan xagga lacagta iyo xagga baryadaba, labadaba isu raacaysaa.
Maya. Baryo saaka diyaar baanu maya, baryo saaka diyaar baanu nahay, Siiraanya baanu ka baranay, walaalayaal, walaalayaal.
Maanta dee Tii hore dadka xisaabinaysaane hore laydinka hayay.
Maya, 32 sano eeg.
Baaqigu.
Doorata eeg, ilaa maalintii xisbiga la furay xisbiun baanu wadno, lacagtiisaa la cunayay. Dee waanu idiin qadinay saaka.
War waa noogalnay, waa noogalnay. Maanta maye macal haddaanu xisbigu lacag bixin maanta.
Dee xagu haba bixiya, halkay Ucudiyo wadanigeeda lacagteedii.
Maanta haddaan macal lacag bixin waxba fangarayn, wax walba Diyaar baa loo leeyahay bari ilaa galbeed.
Dee naamahi oo nagu
Maanta wadanku isbedel buu doonaya. Horta run baa ku sheegay in adeere lacag waxba sheegi mayse.
Aad baan ku salaamaya ee waa yahay.
Maanta wadanku isbedel buu doonaya in adeero.
Aad baan idiin salaamaya. Kambeynka noo diyaariyo oo weydinkaase Burco kaga sanaariyo, Caynabo kaga sanaariyo, Dhoqoshay boodhka ha ka kaco, waan idin sugaynaa aanu caafimaad.
Waaye, adna dee wax iska diyaariy yaa.
Hay. Waaye.
Waaye, waaye.
Waaye, bal wixii ka soo haray, wixii hore u qaadatay waan baari doonaa.
2, 5.
Baryaana baayi doorow lacag noogu talagelina, laakiin baryo xaq baa noogu leediin oo dee qasab idinkaga qaadi mayno.
5, 2, 6, 3, 4, 6, 8.
Daba qoraan idinkaga qaadna anu idinla soo dul Haddaanaan odhan walaaleel codna siiya, waanu idin leenno reer ahaan baan idin weydiin. Xisbina ma aqaano iyo calan iyo xisbi, anagu reer ahaan baan leeyahay, harlaan dheeraadna codna siiya, waa marka yagiiyo. Taasi waa intaa, waxay intaa dhaafsiisan anigu waxba ka garan maayo. Hallo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam cadaalad ma?
Ha, aad baan ku salaamaya.
Waa nimankii Ciise Muse homelesska siyaasadeed ku dhacay.
Haye.
Insha Allah, horta maanta unbaa lagu wacay.
Qofka maalin baa la wacanaya, haye.
Isagoo maalin baa loo wacay maanta.
Maalin aad xogayga ma jireen, maalin baa qof baa la wacanaya, haye.
Gudoomiye, diyaar baan mee antelis kala soo xidhiidhaya.
Waa gobolkee baad joogtaa?
Berbera, saaxib.
Waa 50 dhalinyaro haddaa urur ku samaysataan iyo wixii ka badan, si toosaynu wada shaqaynaynaa. Xafiisyadiinna, hawlihiinna, wax qarashina ma jiro. Dee waa horaan idinku qadimno. Waliba Ciise Muse maalintii 5ta milyan loo shubayay waan soo taagnaa. Marka bal wixii aynu ka wada shaqayn karna waynu ka wada shaqaynaynaa.
Haye gudoomiye, diyaar baan mee, aad baynan wada shaqeynaa haddii Ilaahay
Soo diyaar garooba, haye.
Haye, sanadkan maanta Cabdiraxmaan codka uu leeyahay.
Ha, reer ahaan baanu u leenayba. 32 sano un baanu soo taaganay, geed baanu nay siyaa laydi yidhi maanu taagtaaganay. Waa rarta miyaa waalantiidii? Lacag uu cashuur un bixiya miyaa aragteen? 33 sano sac la maalaya miyaad aragtay oon habeenna cawska loo dhigaynin? War miyaa waalantiidii? Hasha la iska maalaya halkay taallaa soo taagan maashi Nabi Sulaymaan.
Waa markii nintaanu idin saarno, annaguna aan idinku mucaarid lahayn, soo maaha?
Maba jamhuuriyaddu maba qaadi karto mucaarid. Dee waa hadaa caqli leediina waa iska aamusi laydeen. Maba qaadi karto. Intan uga mucaaraday soo martay oo daladhacaysaay. Maya, waa markii la aamusi lahaayee dhinacyada laga wada dhisi lahaayee qof waliba dhaawac joojin ku mudi lahaa ilaa Liibaan oo dhig joojin lagu mudi lahaa. Halkaad saylaan ku mudileed baad ku leedahay waan ku mucaaradaya. Nin kululoo yimi iyo jamhuuriyad kululaatay markaad adna mucaarato, miyaan cadaabaha la iskula dhacaynin?
Sayloon bay u baahan tahay, anaa ku rakibaya, adigu ku rakibka, maxaafid macaarad wada rakiba. Ciranaa iska fadhiista meesha, naga daay ciyaarta, kulayl ma qaadi karna dambe.
Billah caleyk, waynu wada dhisayna markan.
Dee soonan kule sayloon bay u baahan tahay, qof walba dhinacaaga kaga qabo. Shuruudaha la galayna gacan baa la wada leeyaha la saaraya. Diyaar ma u tahay ninka ka baxa haddaanu ka baxno iyo hadduu Muuse ka baxo in gacan la wada leeyaha la saaro ciddii shuruudaha ka baxda lagu xukumada?
Waa diyaar taas waa diyaar, taa cidna la weydiin maayo.
Taa cidna la weydiin maayo, dhiiggiisu waa xalaal ciddii ka baxda. Anigu reerkayga qofka koowaad ee qoriga u qaadanayaan dhiigoodu waa xalaal. Shuruudo ay saxeexeen iyo kalsooni hadday ka baxaan waa sidaa. Ina Biixina gacantaad nala saaraysa hadduu subeera wala hadduu qodobadaa ka baxo, maaha buur iyo berri iyo bannaan taa wey.
Khasab ciddii ka baxda labada dhinacba gacanta la wada saaraya, iyadoo loo wada dhamaystiray se wuxuu caadi u wada noqdaanay meel wada maraan.
Sidaa weeye. Aad baan idiin salaamay.
Diyaar waan.
Halo, salaamu calaykum. Qofkii su-aal qaba, ahlan wasahlan. Qolooyinka bahay doona waan soo fasaxaya iyaga. Wacalaykum asalaam. Wa qolama? Wacalaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa qolama? Calaykum asalaam.
Waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow.
Aad baan u salaamaya adiga iyo inta kugu xidhanba. Saddex baan si ku weydiinayaa inaad iswaafajiso.
Haye.
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, codna waa doonaynaa, adduunna ma hayno, inaad iswaafajisaa baa lagaa rabaa, waa kow.
Haye.
Qodobka labaad ee lagaa rabaana waxa weeyaan, haddii Eebbe idankeeda leeyahay, hawshiina waa dhammaatay, buurtiina weli waa la saaran yahay.
Waxba ma saaran buurtaas, waa lagu kala tegay iyada.
Waar horta dee waa laba ay dhegeyso.
Haye.
Qodobka saddexaadaas waafajinaysaana waxa weeyaan, haddii Eebbe idankeeda leeyahay, kolley iyo kolleyba waa maalintayadii oo waanu rabnaa, haddaanu si weyna halkayagii baanu ku noqonaynaa, taana iswaafaji Liibaanow, intaasaan anigu ku odhanaya.
Intaba dhegeyso. Soomaaliyaynu ka nimi innagoo ku biirnay 1960-kii oo dowlad dhisan oo Ingiriis bixiyo calankeeda le u dhiibnay. Waxaynuga nimi waa cadaalad darro. Innagoo sheeganayna awowgay sheekha meydhiyaalow Sheekh Saxaaqa oo shar naga hay ayaynu nidhi marna Rashiid marna Rasaaq, dadka kale rooti miya dusheennaa lagu cunaya. Reerka 32 sano cashuurta ugu badan iyo deegaanka ugu badan la xukumayay ee ay markoodii noqon weyday, waxaad iswaafajisaa Axmed Siiraanyo oo Habar Jeclaayo adeerkaaya intuu gar adag qabto inuu yidhaahdo jeegaan baan gelayaa, deetana yidhaahdo Somaliland hay codayso oo dalkana aan ku xukumo. Siday u suurto gashay oo markiisii u noqotay? Siday mar jeegaameed u noqotay? Siday mar baha iidoor u noqotay? Siday City Plaza ku shaqaysa? Siday Maansoor ku shaqaysa? Siday doontaba ha noqotay, soo markii Habar Jeclo Siiraanyo muu korin. Haddii markii jeegaan dhacday oo aynu anigoo cashuur bixiyaa Siiraanya ii baahnaa, Muuse Biixina ii baahnaa, reerka deegaanka ugu badanna ii baahnaa, la yidhi waa markii Muuse Biixi iyo waa hagbadda markii Siiraanyo iyo markii Muuse, saakana la leeyahay waa markii Kaahin iyo markii Samaale, City Plazadii dib loogu noqday. Hadday mararkaasi suurto gelayaan, 32 sano anoo shan gobol leh cashuurta ugu badanna bixinaya, siday markaygii ku noqon weyday? Ma daawadaan ahay? Bal adigu taa isweydii, siday mar jeegaameed ku noqotay oo ay markii Garxajis ku noqon weyday? Bal adigu taa iga jawaab.
Ma qodob qodob baynu isaga jawaabnaa mise saddexdiiba waa dhammaystiri?
Maya, horta kan iga jawaab, kaasaa igu yaab badanay.
Inaad arkan kaaga jawaabaye, horta isasaarkii iyo jeegaantii xilligeedii wuu dhammaaday.
Si fiican.
Mar iyo mar bay ahayd, waajibaadkaa waa la kala gutay.
Annagana marka yaga
Madaxweynena anagu dee.
Waayo, maya, taa waad iiga jawaabtay. Annagana haddaba markayagii weli maanaan gaadhine, markan markaanu korno mar dambe odhanay manayno waa markayagii. Markaasi markii Garxajisna uu dhammaada, markii hagbadii gacmahana way dhammaatay, wixii intaa ka dambeeya dimuqraadiyad baynu gudbaynaa.
Gacmihii hagbadu, Liibaanow, inay ku anfacday iyo in kale mooye way dhammaataan kuuri. Annagu maanta cid un baanu u codaynaynaa.
Annagana Bes, haddaba annagana markayagiin baa maanta ugu dambaysa.
Diyaarna waa nahay.
Markuu iminka Cirra koro, wixii ka dambeeya dimuqraadiyaddaanu qaadanayna mar dambe.
Inta kale maxaad kaga jawaabaysaa?
Inta kalena igu celi. Buurtii waa la saaran yahay. Saddex qodob baana lagu xukumaa. Waxaana lagu xukumay mag inaanu bixino Hargeysa ee lacagti taallaa. Dad alla wax siiyey baanu noo markiiba waanu dee diyaarinayna. Maxamediid baa idiin haya.